Isbeddelka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Waan idin salaamaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Meel walba intood caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax, walaalkiis Mucukii Keera, Bashiir Balla Matanayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Warawnaa Garsiyey, Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabqurey. Waa soo dhawaada meel walbeetood caalamkaga sugan tihiin. Waa wararkii u dambeeyey iyo warbixinadii u dambeeyey. Waa waaska Duqbilow ah. Laba arrin baan maanta ka hadli rabaa. Nimanka laga keenay Indiya ee sixiroolayaasha ah ee Kismaayo ku sugan iyo qaraxyada uu soo abaabulo rajiimkii hore ee fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud, ee dhaca u geystay, ee boobka ummadda Soomaaliyeed u geystay, ee maseersan baan maanta la faguraynaa, waanu jarjaraynaa aad iyo aad. Wixii xanaaqayo iyo wixii aan xanaaqaynin ba iyagay u taallaa. Calankii wakaa, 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 wakaa calankii. Qof muwaadin Soomaaliyeed baa weydiiyey, war calankii aawe? Wakaa calanka sirad korkeeda saaran, waa calankii buluugga Soomaaliyeed wey, maasha Allah. Horta sixirka waxaan ku hormarayaa Kismaayo iyo sixirka bilowday baan ku hormarayaa intaana Xasan Sheekh Maxamuud aanan aadin weye. Horta sixirku waa wax jiro. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waa la sixray, laakiin ha aaminina. Waa xero shaydaan, waa wax shaydaan, waa wax kaafurka iyo magaranaysaay qof Ilaahay ka fogaaday mar walba uu isticmaalo wey. Laakiin ba meesha ku jirto, laakiin ayaa meesha ku jirta. Laakiin markaa idin leeyahay waxaa weeye, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waagi hore kaftan baan u malayn jiray, wax kaftane, wax ma garanaysaaye la iska yidhaahdo, wax ma garanaysaaye iska ma garanaysaaye iska sheekaan u malayn jiray. Nairobi baan tagay aniga maalin la weto. Nairobi markaa tagay, yaa meel shifa ah oo dadka lagu qaraaco yaa tagayoo meelaha waaweyn ma tegine. Odayona waxaan u tagay Soomaaliya oo Islii, waxaan u malaynayaa 8-ka iyo 7-ka udhexaysa baan u malaynaya. Waa saaxiibkeed baa u salaamiya. Microphone baa u suraa bannaanka meesha Islii, waad garanaysaan, microphone yaroo dhawaaqaya oo soo leexo, waxaa ma garanaysaa ishaa lagaa daaweynaya, ma garanaysaa caloosha hadday ku istaagta calooshaa laguu socodsiinaya, ma garanaysaa haddii aad ma garanaysaa soo leexdo laleeyahay. Microphonekii baan fiiladiisii dabagalay, dabagalay guri xaafad gadaale, meesha baska Mandheera aado ama Wajeer aado, baska Mandheera ama Wajeer aado, meesha tigidkiisa laga godo, Oromada iyo u badan yihiin waa Islii. Reeslii waa taqaaniin baa umalaynaya. Odayga sheekha magaciisii baa iga fakan, magaciisii baan laqay, waa iga tagay. Macnaha Ilaahay baa ii diray, waan u tagay, fiiladii baan daba raacay, dabagalay, dabagalay. Qol gadaal buu degan yahay, sbiikarra waa weyn, maasha Allah yaalo. Waanu imid, sheekhi baan ku yidhi, haye ugaas, ma fiican tahay? Waa fiicanahay, maasha Allah. Waxaan ku yidhi, mikrofoonkaagaas oo ka hadlaya, ma garanaysaaye, isha iyo sixirka inaad saaraysid, Allahuma mustacaan, inaad dadka daaweynaysid, qur-aankana aad ku daaweynaysid, yaan ma garanaysaaye soo daba raaco, sidaa baan Ilaahay baa ii kaa keenay baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, ma garanayo waxaan u imid, ma aqaanaan ku yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan qur-aan isa saaro minallaahi, anoo Duqbilow qur-aan isa saaro, maadaama aan waxaan ku yidhi, maadaama waxaan ahay nin public hor yimaado, social mediaha ka hadlo, dad badanoo ma garanaysaa qaarkood laga yaabo inay iga naxaan, qaarkood inay ma garanaysaa ixasdaan, ama qaarkood ay sixiroolayaal ay yihiin, maadaama siyaasiyiin ku dhegana ma garanayaan ku yidhi, sababtoo sixirka qofka ku dhaco ma garan karaa ku yidhi. Markaasaa odaygii wiisiteen buu bilaabay, xagga istaag buu yidhi. Suuratu wuxuu shiday, suuratul ma garanaysaa Baqru shiday, especially Aayad Kursi buu shiday. Markaasaan qur-aankii baa yara diido, yara dhidid iyo balaaya ugu yimid, ma garanaysaa, dhidid iyo waxba ugu yimid. Markaasuu yidhi, haa wallahi waa lagu hayaa buu yidhi. Sixirkaagana ma ahuu yidhi sixir siyaasadeed, ee sixirka kugu jira ma aha buu yidhi, ma garanaysaaye, ku oo ile maaha ka waa sixir jacayl baa kugu dhacay buu yidhi, sixir jacayl oo ma garanaysaaye habluhu way iska dhib badan yihiinoo ma wariyaa hayaan ku yidhi ku soco. Markaasuu wuxuu siiyey caagad tanoo kale leeg, hoteelkan degana way garanay, caagad tanoo kale leeg oo warqad uu ku dhex ruday, maasha Allah, igu yidhi waa taxliil oo madow oo geede, caagadii weynayd oo madow oo daad magaranaysaa isleeda waxaan mana cabbi karo yuu isiiyey caagadii, iyo wuxuu isiiyey ma garanaysaa bahal yaroo.
Iyo fur ku jirto oo green iyo wuxuu isiiyey, ma garanaysaa, xabasawdu isiiyey. Saddexdaa wuxuu isiiyey. Wuxuu igu yidhi, "Duqbilow, waxaa samaysaa," buu yidhi, "qur-aan baan hadda kugu shidayaa," ma garanaysaa. Qur-aankiibu igu shiday, waan dhididay aniga dhan baa lugihii farta suulka, ma garatay, suulka, farta suulka yaan laabayey, mogtay, farta suulkaa saa u laabayey. Odayga wuxuu yidhi, "Wallaahi bahal weyn baa kugu jiro." Markaasuu ul buu qaato, "Istaag," buu yidhi. Ukaadaan ku yidhi, "Waxba ha qaraacin," ma garanaysaa, "ukaadi, waxba ha qaraacin. Bal daawadani waxaan ii qor," baan ku yidhi, "Ul saacaddan anigu ma geli karaa," ku yidhi. Soo dhawaada oo sii share gareeya, maasha Allah. Ul iyo qaraacid ma geli karaa ku yidhi, adeer, ma garanaysaa, aad iyo aad. Laakiin qur-aanka ii wad baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Maasha Allah, hadday saa tahay." Taxliishii oo madow oo warqad uu ku dhex ruday iyo wuxuu i siiyey, ma garanaysaaye, xabad sawdo, kaniig saliid yar xabad sawde iyo bahalaan garanaynin oo cagaar ah. Wuxuu igu yidhi, "Hoteelkaaga tag, 2 liitar oo caano geelna qaado," igu yidhi, "2 liitar oo caano geelna qaado." 2dii litir caanaha geel baan imid meelaha maaragtay meesha basaskan Gaarisiya ka baxaane, Grand Royal meesha dhahaan hotel ku yaalla, caanaha maamooyin godaan yaan ku yidhi, "Caana isiiya," oo laba caago waxay isiiyeen, caano isiiyeen. Hoteelkaygii baan tago, hoostaan ka soo xiray, ma garanaysaa. Ilaahay amarkiis, macnaha awana inaan ka war doonaan rabaa arrintan inay, ma garanaysaa, xaaladdu dhab tahay iyo kaleeto. Hoteelkaygii baan hoosta ka soo xirtay. Gabadha xaaskayga waxaan ku yidhi, "Daawooyin iyo balaayaana garanayn baan laqi rabaa, sixir iyo ishaan soo daadin rabaa," baan ku yidhi, ma garatay, aad iyo aad. Marka iga warhaaya baan ku yidhi, ila socdo. Hoteelkii baan hoosta ka soo xirtay, bahashii baan furay, bahashii cagaareed baan furay. Wuxuu yidhi, "Caanaha ku darso, caanaha geel ku darso." Caanihii baan ku luxay, ku luxay, qab baan ka siiyey. Within 30 minute gudaheeda waan wareeray, anoo dhan baa wareeray, ma garanaysaaye, anoo dhan baa wareeray, gees gees noqday, ma garanaysaaye, si kalaa noqdan oo dhan, ma garanaysaa. Markaasaan hor iyo gadaal baan noqday. Weligay anoona mataqin baan mataq iyo gadaal iyo hor buac, ma garanaysaaye, gariir iyo dhidid iyo balaaya yimid. Markii baan odaygii baan wacon ku yidhi, "Waryaa, war waan dhiman rabaa," baan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi, "What is going on?" Baashi wax hor iyo gadaal. Wuxuu yidhi, "Sixirka calooshaada ku jiray iyo ishii calooshaada ku jirtay yaa bannaanka imaanaysuu," yidhi. Anigu still joke baan u haystaa oo mikrofoonkaa islii ka qaylinaya baan iska daba raacay, mogta. Caanihii baan cabbay, musqushii iyo mataq baan noqday. Hurdo aanan weligay seexanin baan markii seexday, ma garanaysaaye. Dhiig baan mataqay, ma garanaysaa, anigoo dhan baa, ma garanaysaa, si kala noqday. Biyihii madoobaa baan cabbay. Waxaan u malay inaan anigu isdilayaan u malay, ma garata, inaan isdilayo oo odayaasha waxay anigu waa isbaabinayaan u malay. Allahu mustacaan. Waa soo kacay subaxii dambe, sheekh baan u tagay, fariisi uu yidhi. Meeshii baan fariistay. Isbiikarada lagu heesee waaweyin aroosyada iyo, ma garanaysaaye, iyo baadhiyada lagu dhigo oo Albaqri ugu shido. Wuxuu yidhi, "3 saac salligaa fadhiso." Markaasaan lulmooday, markaasaan dhididay. Ilaahay amarkiis, macnaha waa ku caafimaad. Meesha u socdo waxaa weeye, qur-aanku waa daawo weeye, ma garanaysaa. Taxliisha iyo geedaha aa cabbaysid waxaa weeye sixir walba iyo dhib kastoo lagu geysto kaasaa macnaha ka qiimo badan, aad iyo aad. Allahu akbar. Sheekhii waan u tagay, Ilaahay amarkii waan ka farxiyey. Sheekhu waxaan ku yidhi, "Maasha Allah, waxaana weligay isku arkin, niyaddayda ma furfurneen," baan ku yidhi. Niyaddayda sibay u, ma garanaysaa, zam u ahayd, ma garanaysaa, si un baan u ordayo, speed wax ma sugi karin baan ku yidhi, laakiin hadda waan yaro degaan ku yidhi. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Sheekh waan ka farxiyey. Wuxuu yidhi, "Qur-aanka wax ka fiican male." Qur-aanka iyo salaadii oo markaasi aan kasaagsaaga, inkastoo tukado laakiin saagsaagan ka ahaa, yaan markii salaadii bilaabay hadda nuurka iga baxayo, ma garanaysaa. Salaadaydii weliba macnaha hal maalin lah, ilaahuma shaq dhaxaweyne ahaato, ilaahuman Ameerika geeskeeda kala joogo, salaada hal salaada igama tegin. Marka maasha Allah, waa guul iyo gobonnimo wey, ma garanaysa. Waxaan ulajeedadaasoo dhan aan ka wado, xaaladdaa oo dhan aan ka wado, Axmed Madoobe, odaygii dhuxulaysta ahaa, odaygii ku fashilmay Kismaayo, odaygii qabiilka ummadda ku kicinayay Indiya. Waad ogtihiinoo waddanka Indiya la yidhaahdo waxaa weeye waa indhasaraxaadka iyo sixirka iyo, ma garanaysaa, juujuubidda Indiya loogu tagaa, saad la socotaan. Laba ninoo wuxuu soo kiraystay siinga siingaha kuwan weliba, ma garanaysaaye, masaska caabudo ee, ma garanaysaaye, diinta aanay haysarine kufaarte iyo laba nin baa waxaa looga keenay Indiya looga keenay. Faalkaasay akhrinayaan. Qofkii hadlo, fiiri, odayga siyaasadda waa looga adkaaday.
Dhaqaale iyo wuxuu islahaa, ma garanaysaaye, Allahu mustacaan, iyo military iyo qabiil baa dad ku kicinaysaa islahaa, waa looga adkaaday. Odayga hadda waa sir weeye, way naxayaan. Sixiroolaha waa laga naxiyaa. Qofka sixiroolaha ah ee sixirka isticmaalo, haddaad laba jeer ku tiraahdid "Sixiroole, sixiroole, sixiroole, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim" baa ku tirahdid, sixirkiisii wuu burburayaa, wuuna naxayaa, Ilaahay baana kaa qabanaya. Axmed Madoobe siyaasaddii qabiilka ee beesha Ogaadeen uu ku kicinayay waa soco weyse, wuu ogay inay soco weyso. Axmed Madoobe wuxuu la socdaa, wuu og yahay in xilkan laga wareejin rabo. Sidaan ognahay, Kenya iyo Uganda iyo waddamadan baa isticmaalo iyo siyaasiyiinta Kenya ayaa waxay isticmaalaan sixir. Lacagtooda sixiroolayaal bay u geeyaan. Waxay dhahaan: "Ninkaa Duqbilowe ee booskayga ku soo socdo ee qaylada badan aamusiiya." War anigu sheekhii trick buu soo baray, ummaddana haddaan baraya. Waxba fiiri, waxaa sheekh wuxuu ii sheegay, uu yidhi siyaasiyiinta bahalka isticmaalaan buu ii sheegay. Wuxuu yidhi liin bay soo qaadayaan, dhegayso, liin bay soo qaadayaan, liinta liin dhanaanka maarata, liin dhanaankaasay soo qaadayaan, sawirkaagay soo qaadayaan, adiga sawirkaaga yay soo qaadayaan, intaa luquntay ka soo jarayaan. Sawirkaagii markay yareeyaan, dad badan oo sixroolayaal baa naxayo, sir baan qarxinaya moogta. Markay sawirkaagii ay qaadaan, yaa liinta cagaaran yay kala jarayaan. Liinta markay kala jaraan, yay waxay samaynayaan sawirkaagii yay liinta dhex gelinayaan. Markaasaa liintii lagu celinayaa koolada cad ee, ma garanaysaa, ee cadka ee buwaagta lagu dhajisto ama kaartoonada lagu dhajiyo maarta. Liintiibaa waxaa lagu kooleynayaa koolada cad baa lagu kooleynayaa. Liintii bay sawirkaagii dhex dhigeen, kooladaabay ku xidheen, firinjeer bay dhex gelinayaan, ma garanaysaa? Firinjeer. War sheekha ii sheeg, sixirka Axmed Madoobe waa fashil weeye. Raggaad Indiya ka keensatay fashil bay joogaan. Liintii bay qaadayaan, firinjeerkay dhex gelinayaan. Macnaha adigu tarag baad noqonaysaa baa la yidhi, tarag baad noqonaysaa, ma hadlayo siyaasigii asaga ahaa, kamaba hadlaysid. Adeer Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobow tirigyadiiri buu Duqbilow soo helay. Liintii marka ay qaadaan yay firinjeerka meesha freezerkay gelinayaan. Liintii iyo sawirkaagii yaa wuxuu isku noqonayaa frozen. Adiga mar walba ood aragtid, ma garanaysaa, mar walba ood Axmed Madoobe aragtid ama siyaasiga aad aragtid, waad naxaysaa. Macnaha kamaba hadlaysa, afkii iyo carabkiibaa ku weynaanayo, mar walba wadnaha ku guriinayo, waad ka cararaysaa kule. Markaasaad ka cararaysaayood, ma garanaysaa, aad aad oga cararaysa. Haddaad aragtid, ma garanaysaa, sixroolayaasha waa qaabkay dadka ku aamusiiyaan wey, waa qaabka ay dadka ku aamusiyaan. Marka Axmed Madoobow, ninka Indiga ee liinta kuu samayn doono, ee liinta raba inuu, ma garanaysaa, siyaasiyiinta Jubbaland u soo socdo inuu frozenka geliyo, waa laga hor jeedaa. Trickga kale isticmaalaan baan idiin sheegaya, dhegeysta. Trickga kale isticmaalayaan waxaa weeye, waxay soo qaadayaan sawirkaaga, dhegayso. Jinni waxaa jinni soo dego oo waxaa weeye cirka ka soo degay kuleeyihin, ma garanaysa? Waa waxa ay isticmaalaan weeye. Jinni bay kuleeyihin cirku ka soo degaa, sawirkaagay qaadayaan, sigaar bay qaadayaan, afar baaka oo sigaare ama baaka steeg dhan oo sigaar bay. War Hindii waa ka horreeya aniga Axmed Madoobow. Waxba ama baakada sigaare ha sii gataan ama, ma garanaysaaye, liima ah ha geliyaan. Waxaa la yidhi waxay qaadayaan sawirkaaga iyo waxay qaadayaan afar baako oo sigaare. Meel waxay tegayaan waddada afar waddo isgoyso oo, ma garanaysaaye, meel cross road oo afar like slab waa gaalo ilen calaamadii gaalada, meel waddo afar cross isgoysay tegayaan, sigaar bay shidayaan, waddada geeskaa kaley dhigayaan, sigaarkiibay, ma garanaysaaye, intay shidaan yay dhigayaan, xaggaa kaley marayaan, sigaar kaley shidayaan, xaggaasay dhigayaan, haddana xaggaabay marayaan, sigaar bay shidayaan, xaggaabay dhigayaan sigaar. Afarta koono waddada iska goyso yay sigaar shidayaanoo waxay ku leeyihiin jinnigiibaa wuxuu ku soo deganayaa barta dhexbartanke ee, ma garanaysaa, dhexbartanka ee waddada faras magaalaha yuu ku soo deganayaa jinnigiiba. Marka waddadii meesha ee waddada way xire. Haddaad aragtaan Kismaayo oo waddooyinka xiran yihiin, haddaad aragtaan, ogaada siyaasiyiintii iyo Duqbilow baa sawirkoodii dhexbartanka la dhigaya. Afarta koore markay sigaarka shidaan, sigaarkii dabeeshii bay cabbayso, mogtahay, sawirkaagii bay qaadayaan, waddada dhexbartankeeday dhigayaan, waddadii dhexbartankeedii yay dhigayaan, ma garata? Markaasay isqaawinayaan, Way isqaawinayaan. Ninka loo sixray Axmed Madoobena musqushuu galayaa, musqusha, ma garata? Aad iyo aad musqushuu galayaa asagoo qaawan. Biyaha musqusha uu ku istijooduu baaquli u dhiganayaa, macnaha suu jinigaa ugu soo degto oo jinigaa intuu u soo degto siyaasiga Axmed Madoobe ku soo socdo iyo duqbilowgan ka hadlaya suu u aamusiyuu rabaa, ma garanaysa? Waa mid adag wey midka, waa ka Indiya isticmaasho wey. Markaasuu sawirkaaga bartaa yaallaa, taleefon baa loo dhigaa, waxaa leeyahay sawirka wuu yaalla, dabeeshaa qaadays. Biyihii uu ku saxarooday ee xaarka iyo kaaya iskaga dhaqay yaa leeyahay. Qaarna magara waa taxliil camal baa leeyahay, ma garata? Qaarna madaxa ku dhaqo oo ma garanaysaa ee ku qabayso, biyaha tifiq tifiqda wejigaaga ka imaanayana dhadhami baa la leeyahay, dhadhami. Macnaha dhadhamiskaasi sawirkii buu qaadanayaa si siyaasigii iyo ninkii duqbilow ahaa ee ku soo socday uu aamuso. Aad iyo aad raggaasuu Kismaayo keenay. Marka waan akhrinayay, waan baarayay, dabagal baan ku jiray maanta oo dhan, aan ma garanaysaa ay research gareynayay oon magara sixiroolayaal badan way naxayaan hadda, way ogyihin, way la socdaan waxaan ka hadlay. Sixiroolayaal badan oo badan oo badan oo dadka sixiro, ama jacayl ha u sixiraan ama siyaasada ha u sixiraane, way ogyihiin oo way la socdaan. Ninkii Axmed Madoobe ah ee gabalkiisu sii dhacay, ee siyaasaddii aan oga reynay, ee ma garanaysaa ee gabalkiisu sii dhacay, ee Jubbaland aan kala wareegayn, Indiyuu sixiroolayaal ka keensaday. Dalkii Indiya la odhanayay wuu og yahay, wayna la socdaan. Labada nin been bay idiin sheegay, waxay idinku dhahay waa kontaragtayaal ee madaxtooyada dhex joogo, madaxtooyada Kismaayo dhex joogo, ee sariirta Axmed Madoobe uu seexdo, ee gurigiisa qolka ku dheggan ay seexdaan, ee aad la yaabantihiin, aad leedihiin ilaan caddaan badan iyo indi badan iyo carab badan baa Kismaayo ku sugan, madaxtooyadana ma seexdaane, maxay labada nin madaxtooyada u seexdaan? Faal bay akhriyaan, sawiradaasay la wareegayaan. 12-ka maantoo dhan liin bay jarayaan, liintan way hallowday bay kuleeyihin, liin bay jarayaan oy dhigayaan. Aad iyo aad maxay kaloo sameynayaan? Haddaan idiin sheega, dhegeyso. Dalka Soomaaliya arano inuu apple-ku yaallay kaleeto moogiye, apple-ka la cuno ee ma garanaysaaye, apple-ka la cuno ee sababtu garkiisu madow yahay wey. Apple-ka la cuno ee apple-ka waa taqaanaa de, geedkan canab ma naqaana af Soomaali lagu dhaho, apple-ka caadiga yay goonayaan. Apple-ka marka aad sidaa mindida u dhexgelisid eed qarrac ka siisid, dhexbartankiisa waxaa ka soo baxaya xidig shan geesle yaa ka soo baxayso. Bal maanta fiiri oo jar. Aad iyo aad apple-ka markii sidaa loo jaro ee mindida lagu dhufto, dhexbartanka mindida dhac laga siiyo, waxaa soo baxaya xidig shangeysa. Soo adigu apple-ka waad cuntaa, lama socotid, mogtahay? Ilaan apple-ka waa iska rugta qararab ama soo shiidan baad cabtaa. Apple-kaaga maanta gurigaaga tag, mindi qaad, geedka tufaaxa wakaa tufaax qof hayso qoraad aad geedka tufaaxa la yidhaahdo, dhexbartanka waxaa samaysaa dadabdadab inta u qabatid, dhexbartanka mindi kaga qabo, rarac ka siiyo, waxaa kuu soo baxayso xidig shangeysa kuu soo baxayso tufaaxa. Aad iyo aad xidig.